Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa casho dhammaystiran ama quraac dhammaystiran oo aad u fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti waaye oo dhexda ugu jiro hilib iyo khudaar oo maasha Allah iyo cheese. Waxaa adi oo ka heshida ku samaysan kartaa insha Allah. Sida fudud aan u sameynayo haddaa idin tusinaa, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Soo dhadhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, qalbi idin jecel. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa igu diyaarsan hilib shiishiid, xabad yaanya soo jarjartay, laba xabo baradho, barbarooni, basal, kabsar caleena soo jarjartay. In waxaa ka dhigi kartaa karoot, khudaar allaal khudaarta adiga oo ka heshid insha Allah. Haddana taawada dabka soo saaranaa, ila socda. Waa kana asxaabta, taawadii dabka soo saarta, wax yar saliida kusoo shubay. Wax yar wax la rabaa inaa wax yar ku shiilo, biseel zaid maka dhigaayo hataa. Waxaa ku shubaa marka hore basasha iyo yaanyada iyo baradhada hataa waa ku shubi kartaa haddii jeceshahay. Inaa isku shiilantaa la rabaa. Barbarooni iyo kabsar caleenta wax waa caraf caraf waaye, hadhow asiga ugu dambeysinaa. Wax yar bebeena intaan isku shiilaa, kadibna hilibkii kusoo daraa. Waxa leel rabaa ma wax yar inay isku shiilanta leel rabaa, wax oo foorno haddana sii gali rabaa, biseel zaid maba laga sii dhigaayabo. Koley waxba yaa idinka hordhicin. Waa kana haddana hilibkii kusoo shubay, si fiicana ugu shiilaa, saasaa ugu jijibinaya ujeediin maasha Allah. Waa ku gagadinaa, ana hilib shiishiida ku sameysanayaa. Waxaa adiga ka heshida ku sameysan kartaa, malaay, digaag, hilib, qof walba wuxuu oo asiga oo ka helo oo ku sameysan karaa insha Allah. Koley waa kana hadda hilibkii si fiican ugu soo qaandada ugu soo jijibiyey, saasaa ugu gagadinaa ilaa ay furfur ay ka naqato insha Allah. Saas le kusoo wadaa, dabkana aad ma u dheera, aadna ma u gaabna, dhexdhexaad waaye. Inay isku shiilantaa la rabaa faarahaan dhan insha Allah. Kadibna xawaaji xawaajigiisaan kusoo darsanaa. Xawaaji xawaajiga aday dhadhanka sidaa adi oo ka heshida u sameysan kartaa, waxa adi ku yaala ku darsan kartaa, wax laazim ah ma jiro adduunka insha Allah. Anigana waa idin tusinaa waxaa ku dardarsan doona insha Allah. Marka hore waa kaas, si fiican u soo jijibiyey. Waa kaas hadda waxaan ku dhahay maasha Allah, wax yar oo dabka saarnayo si furfurooba noqday hilibkii dhan, alaabtii dhan hadda isku shiil moosaa maasha Allah tabaaraka Allah. Wax biyo ah dhan ma loo dhaweynayo, bisaan le wax yar ku gadinaa, xawaaji xawaajigiisa ku daraa, kadibna dabka le u daminaaba. Koley waaba idin tusinaa, waxba idin hordhicin. Waa kana hadda waxaa ku daray wax yar maraq digaag eh, cusbo dhan ma ku daraay maanta. Haddaa jeceshahay cusbo yaraa ku darsan kartaa. Toon shiidan waaye faarahan. Xawaaji yaraa kusoo daray, xawaajiga jaalaha qaadataa bibitin wayaa, wax yar filfila kusoo daray, basbaaska gaduudka ah waaye kanne. Waxa adiga heshida ku darsan kartaa insha Allah. Waa kana kadibna waa si fiican isku gagadinooyaa si ay isku dhex gasho. Yaa maasha Allah, waqti badan ma kaaga baahna dabka, waqti badan noo saarnaada dhan ma kaaga baahna. Wax yar hadda saan boo ku dami kartaa haddaa jeceshahay. Ana laakiin barbarooni kabsar caleenta kusoo darsanaa marka ugu dambeyska, caraftiisa rabaa moohe. Waa kaas, waaba shiil matiyaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Saas la uga gadinay, saas diyaar noogu tahay. Hadda waa kaas, kabsar caleenta iyo barbarooniga kusoo daray, caraf ahaana ugu darooyaa. Wax allaala waxa adiga ka heshida ku darsan kartaa, qudaarta adiga ka heshid laazim ma ahan, waxaa haysatid aad sameysan kartaa insha Allah. Hadda waxaa ku darsanaa wax yar oo qumbe eh. Qumbaha waaba iska jeclahay aniga. Waxa waaye sambuus sambuus camal oo kuu naqday. Wax yar qumba kusoo daray, dhalow igu jira qumbaha, wax yar waa kuu kuusmay, qaandada la jugjugjug u siiyey. Wuxuu kaaga dhigaa caraf iyo furfurna wuu kaaga dhigaa run ahaantii. Saasay digaar noogu tahay hilibkeena. Hadda dabka waa u daminaa, inay iska qaboobdaa la rabaa faarahan. Kadibna rootigii khasanaa, ila socodkay asxaabta. Wax yar liina hadda ku miirooya haddaa jeceshahay.
Markii ugu dambeysay oo adi oo rootiga dhexda ka gelinaysaa ku miiri kartaa. Haddaa rabtidne markaa hadda camal aa ku miirinay, ana haddaa ku miiray dhadhanka see dhexda ugu gasho. Kadibne rootiga hadda leeba khasaabano, rootiga khamiir badan iyo wax dhan ma u baahno. Ila socdaa. Waa kana baaquligiyaa soo diyaarsaday, kiila bura gab kusoo siina aan ku dhahay. Ada inta kugu filan sameyso insha Allah. Aniga wax yar intaa samey lahaa, wax badanaa jeclahay inaan sameeyo. Weligeebu gacan weynta waa u dhashtay. Sokor waaye afaarahan aan ku darooyo, 2 qaado sokor aan ku daraa. Maadaama burka ay badan tahay, wax yar cusbaa ku daray, dhadhankii waaye. Koob caano iyo koob waxaa ku daraa marka hore leebitaa ku darooya, 1 qaado iyo bar leebitaa ku daraa. Caadi ahaan kiilada bur 2 qaado leebitaa lagu daraa, laakiin rootiga ma la rabo inuu leebitada ku bato. Koob caano ahaan ku qasooya iyo koob iyo bar oo biyo ah. Kiilada bur wuxuu qaadanaa 2 koob iyo bar ama biyo ama caano. Waa kaas koob caano ah iyo koob iyo bar oo biyo ah. Birtaana si fiican ugu soo qasaa, kadibna gacantaa la galaa insha Allah. Haddaa jeceshahay gacanta waa la gali kartaa marka ugu horeysaba, laakiin saa marka isku dhex gelisid waa kuu fududaanaa oo gacanta la geshid. Waa kaas si fiican isku soo dhexgeliyay. Video xoogaa waa idin soo gaabiyey, boobsiisna waa idinkaga dhigay, waa dareemosiin maho ma jecli inaa ku caajistiin, inta muhiimka lee jeclahay inuu idin tusiyo. Waa kana si fiican u soo xashaa aan ku dhahay, waa isoo dhexgelinaa. Yaa wuxuu u baahan yahay afaarahan xoog, wax yar hal gacan saliida kusoo daray. Saliida wuxuu kaa caawinaa rootiga softiga kaaga dhigaa, iyo markaa cajiimaysidna waa kuu fududeynaa. Si fiican u soo cajiimaa, video boobsiisa idinkaga dhigay. Muhiim waaye aan ku dhahay inaa xoog loo sheegto, liish laga soo dhigo, labada gacan la gal haddaa rabtid, haddaa rabtid hal gacan, sida adig kuu fudud. Waa kaas ani labada gacanaa la galay, waa ujeedin saasaan kusoo cajiimaa. Kadibna wax yariis beebeen la sugaa, zaaid inuu usoo khamiir dhan ma sugaa insha Allah. Isku soo laabanayna asxaabta. Waa kana ujeedin wax yar beebeen loo soo khamiiray, zaaid dhan ma la rabo inuu soo khamiiro, maxaa yeelay markaa fidisid saxanka kale inta sas korka uu soo saarin, haddii kale wuu kala jijiid maa la rabo saas. Hadda wax yar buraa meesha kusoo shubay, khamiirkii dhanaa ka daminooyaa, waa mar labaadaa cajiimooyaa ujeediin. Kadibna hal kuus oo wareegsan markaan u sameeyo, waxaan soo qaadanaa mindi oo ku kala jaraa dhexda ku kala. Waxaa la rabaa labo oo jab oo isku jin ah inuu noqdo. Gacantaada ku jari kartaa, mindi waa ku jari kartaa, wixii adig kuu fudud. Waa kaas laba jab oo isku jin ahaan ka dhigay. Kadibna xabad walba waxaan ka dhigaa si isla eg aan u kuusaa, wareeg oo siman. Hadhow waxaa rabaa labada xabo inay isku jin noqoto ama si isla eg inay u noqoto insha Allah. Xabadaas baaquligii ku dhigtay, kana waa isla simaa, horle ka fidinaa kana insha Allah. Waa kana si fiican iskula simay. Wax yar buraa meesha kusoo shubanaa, kadibna waa fidinaa le insha Allah. Foornada wuu iisii daaran yahay 250 oo kor iyo hoos ah insha Allah. Rootigan khamiir maba kaaga baahna, khamiirkiisa waa ku jiraa, laakiin waqti badan inaad sugtido oo ilaa kasoo khamiira inaad sugtid dhan maba ahanba insha Allah. Koley wuu fudud yahay, ani ahaan wuu ila fudud yahay, adinkana ina waxaan rajeynaa sidoo anigu fudud yahay kasii darin oo idinku fududaado. Kelmadaas waa liibu dacaayadee. Asxaabta badankood waxay dhaheen wax walba waa fudud yahay lee dhahoosaaye, maxaa adag ka dabo. Marka ani waxa ii fudud, marka anina inaa idin dhaho mahoye waa fudud yahay. Adinkan waxaa rajeynaa sidoo ani igu fudud yahay isi ka fiican inuu adinkan zaaid idinku sii fududaado. Koley weli waa idinku sii wadaa leeno, waa fudud yahay baroobey insha Allah. Dhiirigelin oo iiga yahay ru'aantii. Ani waxaa rabaa inaa fadhiga ka kacdiin oo soo sameysiin. Saxanka foornada waa kana ii diyaarsan, warqadoo ii saaran yahay. Saana usoo laabaa saxanka foornada dhac ku siinaa. Waa kana waxaa rabaa saxanka inaa ila aragtiin markaa soo saaro. Saasaa u saaraa, kadibna saas lee u fidinaa, ma dhib badna mujeediin. Saxankan balaarka hadaa haysid waa kuu fudud yahay. Dhag markaa saas u saaro, qudaartii oo ii qabowday, hilibkii hadaaytii aan sameynaya oo ii qabowday gab kusoo wada siinaa. Dhinacaasaa dhigtay oo ii qaboobay, saacadan qaadaan soo qaatay. Waa kana ujeediino, dhag kulli gabla kusoo wada siinaa, tartiibkee ugu shubanaa geesaha dhan inuu ii gaagaaro marawi, qaybta dhexda aan ku shubaa. Kadibna si tartiib ah oo isla eg aan rabaa inaan geesaha dhan saas oo wareeg ugu soo sameeyo. Kulli waa kusoo gedinaa, wax la reebayo malaha, ileen kiila bur dhanaa la khasimo oo kulli inaa lagu gediyo lagu khasban yahay. Haddaa oo wax badan sameysanaynin, hilibkan iska yaree ama khudaar keliya ku sameysan kartaa insha Allah. Si isla eg oo wareegsan u soo simooya ujeediin. Saas intaas khudaarta bis waa ku dhaafan kartaa.
Haddaa jiis iyo waxyaabahaas aa ka heshidna waa kusii darsan kartaa. Ani jiis yaraa ku daraa insha Allah. Jiiskaa jeceshahay aa isticmaali kartaa. Midkaan isticmaalahay waa idin tusinaa. Kanaa isticmaalooya maanta. Midka diyaarsan waaye oo hoolan. Mid aad samaysatid waa hoolan kartaa haddaa rabtid. Midka oo sambuus sambuuska waa gashi kartaa. Waxa aad heshid haddaa rabtid asiga dhan aad iska dayn kartaa jiiska dhan. Waa kasta saa ugu soo shubay pizza moko dhinacaasaa dhiganaa. Kadibna haafkii kale bur oo ii kuusanayaan fidinaa, dusha laga saaraa aan ku dhahay. Waa kana hor laga fidinaa, burti yaraa mariyey. Kadibna isla sidii camal aan usoo fidinaa, isla saas inuu waxaa rabaa inuu isla ekaado insha Allah. Si fiican aan usoo fidinaya ujeedi. Marka rootiga zaaid u khamiiro xoog dhan ma kaaga baahna, mogtiin kan zaaid maba u khamiirinba, waa ugu talagalay. Marka intoo zaaid u khamiiro dhan ma lagaa rabo, intoo khamiirin waa inaa fifidisid insha Allah. Wax badan dhan ma u suginba, wax yar beebeen leh waa aragteen. Buraan dhinacaas kale soo mariyey, okay waaye, wax yar beebeenaa fifidinaa. Kadibna sida hadda camal le iskugu laabaa. Waa idin tusinaa markii oo korka kasoo saaraya insha Allah. Waa kana saasaa usoo laabay. Kadibna gacanta saas ugu haynaa, waa soo saaraa, gacantiyaa ku haayaya burkii. Haddaa geb kusoo siinaa. Waa kana inaa ila aragtiinaa rabaa mooye. Waa kas jeg, waa kas si isla eg oo kusoo baxay maasha Allah. Kadibna meeshaas majeedin faraha le sas ku yeeliyey, wax laalaabitaan iyo mindi lagu jarjaraayo dhan maba jirabano. Saas le labadaada gacan dhag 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 ku siinayaan ku dhahay. Geesaha dhan waxaa la rabaa dhakab inuu dhaho maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaaga u sheeganay, laakiin xoog inaa ugu riixdid waayo farahaya. Si tartiib hadaa ugu riixdid waa kaasoo furfurmaa insha Allah. Xoog ugu riix, saasaa ugu soo wareejinaan ku dhahay, dhakab inuu dhahaan rabaano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sharaxaad camal oo naqday qurux dhabna waa ii dhahay, sharaxaadna waa ii naqday, mana dhib badna run ahaantii, waqti yar waaye, waa aragteen. Dheg waa kaas hadda saanoo diyaar noo yahay. Foornada waa noo sii daaran yahay. Qaybta kore haddaa jeceshahay waxaa marsan kartaa ukun, caana marsan kartaa, qof walba wuxuu rabo. Ani ukunta iyo caanaha isku soo daray, ukunta qaybta dhexda bes waaya. Rootiga badanaa saasaa u samaystaa ani mar walbo. Rootiga dhan wuxuu naqanaa kalar yar oo macaan badan oo qurux oo dahabi dahabi ahoo yaa icun ku dhahaa icun. Waa kaas saasaa ugu shubay, darbi la buraashoy camal le buraash maxaa kaa galay adi. Waa kaas saasaa usoo buraashoy aan ku dhahay. Geesahaas oo faraha kusoo riiriixay hataa waa marinaa ukunta. Ilin waa la cunaa maho meeshaba. Kulli waa inaa madrisid geesaha dhan soo wada mari ukunta insha Allah. Si fiican oo isla aga usoo wada marinooya. Waa kana. Kadibna saas aa ku sameysan kartaa. Haddaa oo ka heshidni waxaa sameyn kartaa, koraa wax ugu shubi kartaa, ii sheeg, xabasooda amase sisin, qof walba wuxuu asiga ka helo. Ani labadaba isku daraa, xabasoodaha iyo sisintaba koraa ugu shubi doonaa. Waa idin tusinaa koley. Foornadeeda way isii daaran tahay, idinku celinaya raali naqda. Waa kana xabad soodaha ama xabad soodada. Koraasaas ugu soo dadaadinaa, keligiisa ku dhaafa kartaa haddaa aad ka heshid. Haddii rabtidna waxaa sameyn kartaa labadaba isku dari kartaa, xabad soodada iyo sisinta. Caraf oo ka dhigaa run ahaantii xabad soodada daawo waaye, waaba isla ognahay. Sisintana kana isticmaalooyaa, nooca haysata isticmaali kartaa. Saas lee kor ugu soo shuba asigani. Foornadeeda oo iisii daaran yahay, dhag koryaan ka gelinaa, kor iyo hoos oo 250 oo ii daaran yahay. Foornada hadda sii gelinaa insha Allah. Wax yar ka bacdi waxaa rabaa farkeetada inaan kor ugu sharxo. Hadda saan waa ugu sharxi karaa, laakiin aad u jilcan yahay. Marka foornada gelinaa, waa isku soo laabaneynaa markuu 5 daqiiqo camal ku jiro insha Allah. Waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, 5 daqiiqo camal oo ku jiray. Farkeetadii yaa soo qaatay, wax yariis xoogaa kor mujeedin adeeg oo naqday, adeeg zaidna ma aha, waana jilcan yahay. Farkeetada saas ku yeelaa, sharaxaad camal aa rabaa. Markii koo hadaa ku sameyn lahaa zaaid oo jilcanayo, waxaa laga yaabi lahaa inuu soo jeexjeexmo. Marka wax yariis foornada ku jiro, wax yar waa soo adkaanaa. Farkeetada saas waa kusii yeelan kartaa hadaa jeceshahay, hataa saasaa uga geli kartaa, aariyada waa ka bixi kartaa, saasaa ugu duduri kartaa, aariyadana waa ka baxaa. Marka saasaa yeelaa insha Allah. Marka oo saan ugu sharxo kadibna saasaa uga gelinaa farkeetada si oo hal dhinac usoo fuurin, hal dhinacna u dansanaanin. Saasaa farkeetada uga gelinaa ujeedino, si aariyadna ugu soo baxdo, iskugu soo simato oo maasha Allah kusoo baxo. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa kusoo yeeli kartaa, wax dhib badan ma jiraan ku dhahay.
Be easy waa adduunka maho. Waa kaas insha Allah. Kadibna foornada lee kusii celinaa, 250-kaas lee ku dubaa insha Allah. Waxaa isku soo laabanaynaa markay kor iyo hoos oo noogu gaduudato. Qof walba foornadiisa ku xiran yahay, waqti ma u qabtay. Ani markay gaduudato lee soo baxsadaa. Waa kana asxaabta, quruxdaas oo noogu soo baxay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa quruxdiisyaa ku dhahay, indhahoo biga cajibinooyaa. Waqti badanna ma qaadan run ahaantii. Waa ku faraxsanahay afaara kala kacsanoo maasha Allah oo kusoo baxay. Familka aan ku dhahay, hadaa afaarahan casho ugu dhigtid, wax kale ma u baahna. Koob shaa cadeys ah hadaa u sameysid aan ku dhahay, basbaaskood cagaarka ma laga hadli karo. Hadaa rabtid quraaca ka dhigi kartaa, hadaa rabtid casho, hadaa rabtid qado, meeshaa rabtid gashaa ku dhahay ani. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii quruxa kusoo baxay. Mindiyaa soo qaatay, waa jarjaraa hadda. Marka sida aad jeceshaa u jarjara kartaa. Aniga waxaan u jaraa sida oo biitsada camal la iska dhe, saasaa u jarjaraa insha Allah. Mindida markii oo saas u jarjaraysid, isla markii ilaa hoos makuu jarmaayo, si tartiib ee kor ugu jar, kadib ku celceli. Maxaa yeelay rootiga zaa'id ma u khamiirin, waana ugu talagalay khudaartaas dhan. Haddii kale ma celi lahayn, markii burta kor ka saaraya waa iga jijiidmi lahaa. Jileec markuu noqdo saasuu ku xun yahay. Marka mindiga ku ceceli xoogaa, maasha Allah. Markaa cunaysidna adeeg ma ahan, laakiin min hoos camal saasoo ugu dhigaa. Koley waa kaas, saas le usoo wada jarjaraa insha Allah. Sida biidsaha camal saasaa u yeeli kartaa, intada hortadna waa u dambeysii kartaa. Waa ujeediina, sida aad jeceshaha u jarjar insha Allah. Ani saana usoo jarjartay, sida biidsaha camal waaye. Kadibna dhexdiisa isla arkeynaa sidoo kusoo baxaayo. Yaa si isdhehi aad kusoo baxaa, afaarihii ogeedin dhana dhexda laga geliyey. Wow, waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaasoo noogu soo baxay ma laga sheekeyn kara asxaabta, caraftiisa, quruxdiisa ujeediin. Mana dhib badneen ahaantii, aada u fududaay insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, aad baroobey doontiin. Waxa dhib badan ma ahayn. Haddaa jeceshahay basbaas cagaar, basbaas ajaar, basbaas khumbo, basbaaska dhadhanka aa ku cuni kartaa. Shaa cadees ama koob oo caano qandac haddaa u heshid, bes waaya ku dhahay, wax kale maba raadinaysid. Dad qaar shaa cadeesay jecel yihiin, dad qaarne waxay jecel yihiin mahoo caanaha. Qof walba wuxuu jecel yahay uu ku cabi karaa. Koley soo dhadhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdiisa waa ujeediin insha Allah. Anaa idin dhadhaminaya, dhadhankiisna idin sheegaa jeclaa, mogtihiin jab koob ahaaday, waa idin dhadhaminaa. Soo dhawaada. Waa kana asxaabta, haddaa idin dhadhaminaa, waa ujeediin, maasha Allah. Liintaada dhanaanta kumiiran ku dhahay, yaa ma laga sheekey karo, ujeediino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kana, mindi ugu jarjari kartaa haddaa jeceshahay, saasaa soo jaranaya. Bismillaah. Maasha Allah, tabaaraka. Soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad u macaan badan yahay run ahaantii. Waa aragteen, waqti badanna ma iga qaadanin. Yaa cashaa ka dhigi kartaa, quraacaa ka dhigi kartaa, qada hataa ma diidaha. Faarahan waxwaaye waa fudud yahay run ahaantii, waana lagu dhergaa, maasha Allah. Quruxdiisa waa ujeediin, macaankiisana maba laga hadli karaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waay asxaabta, anigaa idin soo niyeysanaya insha Allah. Adinkana markaa samaystiin iyo soo niyeysta. Aadoon u fududaa run ahaantii, waa aragteen, waqti badan ma iga qaadanin insha Allah. Baroweya, kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.